Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixintii guddiga xaqiiqa raadinta ee laga magacaabay Golaha Shacabka 16-kii Juun 2019. Warbixin ku saabsan dhacdadii ka dhacday, dhacdadii xanuunka badneyd ee 14-kii Juun 2019 ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee magaalada maamulka Galmudug. Hordhac. Guddoomiyuhu markuu arkay dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Gaalkacyo 14-kii Juun 2019, isla markaana dhageystay doodii uu Golahu Shacabka ka yeeshay dhacdadaas kalfadhigii shanaad kulankiisii 18aad, wuxuu magacaabay guddi ka kooban 13 xildhibaan 16-kii Juun 2019, si waafaqsan qodobka 33aad farqadiisa shanaad ee xoor hoosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed 17-kii Juun 2019 soo magacaabay guddi uu hogaaminayo wasiirka garsoorka iyo cadaaladda oo isugu jiray xildhibaano iyo oday dhaqameedyo. Isla 20-kii Juun 2019 waxaa la mideeyey labadii guddi heer federaal iyo heer gobol, waxayna si wada jira u doorteen guddoon una howlgaleen. Arrimaha ugu muhiimsan ee loo magacaabay guddiyadan waxay ahayd inay ka soo tala bixiyaan dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo, Galmudug, oo lagu laayay xilli habeen ah 9 qof oo xoogsato ah. Guddiga isagoo fulinaya waajibaadkii loo igmaday waxay 26-kii Juun u ambabaxeen magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Soo dhoweyn diiran kadib oo uu maamulku u sameeyey, waxay isla markii ay gaareen isugu yimaadeen kulan howleed ay ku falanqeeyeen qorshe howleedkooda, waxayna isku afgarteen sidan: ee in kulan lala qaato guddiga amniga gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, ba odayaasha beelaha dhibtu ka soo gaartay mashaqadii dhacday, iyo a odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo, maamulka Galmudug. Warbixin. Guddigu wuxuu 27-dii Juun 2019 warbixin xaqiiq raadina ka dhageystay: number 1, guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa magaalada Gaalkacyo, taliyaha qaybta ciidanka booliska ee Mudug, waxayna noo sheegeen in dhibaatada ee ka bilaabatay dil loo geystay sarkaal ka tirsan ciidanka NISA salaadii maqrib dabadeed 14-ka bishii lixaad 2019. Maleeshiyaad caraysan oo ku heeda sarkaalkii la dilay ayaa guryahooda kala soo baxay isla habeenkii 11 qof dilwadareed ku fuliyey, sababay 9 dhimasho iyo 2 dhaawac. Isla subaxii maamulka iyo ehelada waxay isla garteen in la aaso dadkii dhintay oo 9 ah, sagaalka ahaa, halka labada qof ee dhaawaca ahaa la isla gartay in loo qaado magaalada Muqdisho si halkaas loogu daweeyo, iyadoo ay maamulku qaateen hawshaas. Dadka la dilay waxay kala ahaayeen magacyadooda: 1, Idris Macalin Xuseen Xasan; 2, Xuseen Idris Macalin Xuseen; 3, Cabdulaahi Samow Xuseen; 4, Matkuus Maxamed Ibraahim; 5, Maxamuud Xasan Aadan; 6, Ismaaciil Xasan Aadan; 7, Maxamed Daa'uud Xaaji Xasan; 8, Abuukar Cabdulaahi Yuusuf; 9, Cabdiweli Cabdi Ismaaciil. Halka labada qofood oo dhaawaca soo gaaray magacyadoodu ay kala ahaayeen: 1, Yuusuf Cabdiraxmaan Cumar; 2, Cusmaan Maxamed Yarow. Namber 2, guddigu wuxuu kulankii labaad la qaatay odayaasha iyo beelihii dhibtu soo gaartay oo kala ahaa saddex qaybood. Ee qaybta koowaad oo laga dilay afar qof oo ay ku jireen aabbo iyo wiil uu dhalay oo deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Ba qaybta labaad oo laga dilay afar qof oo ay ku jireen laba walaalo ah Oo deegaan ahaan ka soo jeeda Hirshabeelle. Iyo qaybta saddexaad oo ah qof ku jiray dadkii lagala baxay gurigii ay deganaayeen aabbaha iyo wiilka la dilay oo asana ka soo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed. Waxaa intaas sii dheer markii la joogay aaska marxuumiinta in goobta ay ka dhacday buuq fara badan oo sababay in halkaas lagu kala ceeriyo dadkii caraysnaa, isla markaana waxaa goobta ku dhaawacmay laba qof oo qof ka mid ah baabuur lagu dhuftay, ka kalena ay ku dhacday xabad. Qofka lagu dhuftay baabuurka dhaawac fudud ayaa soo gaaray, balse qofka xabaddu ku dhacday oo ahaa dhaawac culus waxay reerkiisu dhigeen cisbitaal ku yaala waqooyi Gaalkacyo, Puntland. Labada qofood ee maalinka duugta dhaawaca soo gaaray magacyadoodu waxay kala ahaayeen: 1, Xasan Maxamed Xuseen; 2, Nuur Sheegow. Shacabka aan la kulannay waxay noo sheegeen in maamulka Galmudug ee Gaalkacyo markii hore ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen, balse dhacdadana ay tahay mid ugub ah. Sidoo kale shacabku dhibka soo gaartay qaarkood waxay noo sheegeen in dhibkan dhacay ay usii dheer tahay mar waliba oo ay kooxaha nabaddiidku geystaan, mar waliba oo ay kooxaha nabaddiidku geystaan in ayaga la bartilmaameedsado oo loo soo qaqabto laguna tilmaamay inay yihiin Al-Shabaab, taasina ay ula muuqatay in aysan ahayn cadaalad. Dhammaan dadka la laayay waxay ahaayeen xoogsato ka shaqaysta magaalada Gaalkacyo. Guddigu isaga oo sii wata howlmaalmeedkiisii wuxuu 29-kii Juun 2019 soo booqday qubuurihii marxuumiinta, wuuna u soo duceeyey. Sidoo kale waxaa qayb ka mida guddiga soo booqdeen dhaawicii yaalla cisbitaal Modern ee ku yaalla waqooyiga Gaalkacyo. Number 3, guddigu isla galabkii 29-ka Juun 2019 wuxuu kulan ama kulan la kulmay odayaashii dhaqanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo ayagana laga xog oo ka xog wareystay sidii ay wax u dhaceen iyo ilaa iyo hadda hawsha ay qabteen. Odayaasha dhaqanka waxay raaligelin ka bixiyeen qaabkii ay wax u dhaceen, ayagoo ka xun dhacdadii foosha xumeed oo ay geysteen dad wax magarad ah. Sidoo kalena waxay noo sheegeen in maalintii ay dhibtu dhacday ilaa maanta ay ku raad joogaan sidii loo qaban lahaa dambiilayaashii falka foosha xun u geystay dadka aan waxba galabsan. Odayaashu waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin in wax allaale iyo wixii lagu xallinayo dhibka dhacay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada Gaalkacyo waxay guddigu ka codsadeen, maadaama aysan ku filneen qabashada dembiilayaasha, in dowladda federaalka gacan ka siiso sidii loo soo qaban lahaa dembiilayaasha. Sidoo kalena waxay odayaashu codsadeen in fursad loo siiyo inay is arkaan oo ay ka wada fadhiistaan odayadii beelaha ee dhibtu soo gaartay, kadibna ay nagu soo celiyaan wixii ay isla garteen. Guddigu isagoo tixgelinaya codsiga kaga yimid shacabka ku nool gobolka Mudug ee deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuna saabsan cabashooyinka ay ka tirsanayeen maamulka Mudug ee Puntland, wuxuu guddigu 39-kii Juun 2019 xarunta madaxtooyada magaalada Gaalkacyo Puntland kulan kula kulmay guddoomiyaha gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliska, oday dhaqameedyada magaalada Gaalkacyo iyo odayaasha iyo shacabka ku nool Mudug ee deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Kadib waraysi iyo warbixin uu guddigu ka dhageystay mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka ee goobta ka hadlay, waxay isla garteen sidii loo xallin lahaa cabashooyinka ay soo gudbiyeen shacabka deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, isla markaana ay u.